Gary Stretch.
Dabcan intiina badan waxaa laga yaabaa inaad maqasheen mawsuucada Guinness ee lagu xaqiijiyay rikoodhada iyo iskoorada, laakiin ma maqashay sababta ama qisada la yaab kale ee sababtay ama ka dambaysa asaasida mawsuucaddan? Sababtu waxay tahay keliya laba shimbir. Shimbirka koowaad oo ah shimbirka lagu magacaabo European Golden Plover iyo shimbirka labaad oo isna ah shimbirka lagu magacaabo Goose. Waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan qisada ka dambaysa asaasida mawsuucaddan Guinness. Ka hor intaynaan bilaabin mawduucan, ha iloobin daawada inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Sanadku markuu ahaa 1951-dii, ninkan oo lagu magacaabo Sir Hugh Beaver oo ahaa maamulihii shirkaddii samayn jirtay biirka iyo khamriga ee Guinness. Ninkan maalin maalmaha ka mid a wuxuu usoo baxay ugaadhsi isagoo soo raacay qaar ka mid a asxaabtiisii. Iyagoo ku guda jira ugaadhsigoodiina, Beaver wuxuu isku haystay inuu yahay toogta ama shiishyahan aad u khatara, laakiin nasiib darra wuxuu gafay uu la waayey shiishkii shimbirkii uu ugaadhsanayey. Markii uu la waayey shiishkiina wuxuu bilaabay inuu raadiyo cudurdaaro iyo marmarsiyo. Cudurdaaradaas oo ay ka mid ahaayeen inuu sheegay sababta uu gafay shiishkan inay tahay in shimbirkan uu ugaadhsanayay uu yahay midka ugu dheereeya adduunka. Laakiin waxa uu jawaabay mid ka mid a asxaabtiisii la socotay, wuxuuna ugu jawaabay in shimbirkan European Puffer uuna ahay midka ugu dheereeya adduunka, ee laakiin shimbirka ugu dheereeya uu yahay shimbirka loo yaqaana gowska. Halkaasna waxaa ka bilowday muran iyo doodii u dhexaysay labadii saaxiib oo ay ka doodayeen waa kuma shimbirka ugu dheereeya adduunka. Wuxuuna bilaabay Buufar inuu ku qanciyo asxaabtiisii inuu yahay shimbirkani, shimbirkan loo yaqaano European Pufferku, inuu yahay midka ugu dheereeya. Sidaa darteedna wuxuu raadiyey marjac ama buug ay ku taallo macluumadan uu kasoo raadiyo oo lagu kalsoonaan karo. Laakiin nasiib darra ninkani muu helin wax marjaca ama buug oo ay ku taallo macluumadani. Halkan markii uu marayna waxaa kusoo dhacday ninkan fikraddii la yaabka lahayd. Wuxuu isweydiiyey, ma jira buug ama meel ay ku qoran tahay xogtani? Haddaba wuxuu isweydiiyey, maxaa adigaba kuu diidaya inaad noqoto midkii asaasi lahaa marjacan iyo meeshan lagu kalsoon yahay ee lagu noqonayo haddii wax lagu murmo? Dhab ahaantiina noloshu sideedaba waa fursado, waxayna ku siinaysaa fursado kadisa, keliyana midkii ka faa'iidaysta ayuunbaa guulaysanaya. Fikraddii Hugh ay ahayd inuu qoro buug ay ku qoran yihiin dhammaan iskoorada ka jira adduunka oo dhan, wuxuu bilaabay inuu xaqiijiyo fikraddaas. Wuxuuna bilaabay ninkan inuu la xidhiidho uu shaqaysiiyo laba nin oo lagu kala magacaabo Norris iyo Nus McWhorter. Waxayna ahaayeen labada nin qaar ka shaqeeya wakaalad ka shaqayn jirtay Ingiriiska oo ururin jiray xogaha iyo xaqiiqooyinka ku saabsan bulshada iyo deegaanka. Wuxuuna u xil saaray labada nin hal shaqo oo keliya oo ahayd inay soo ururiyaan iskoorada ugu sarreeya majaal walba, intaa kadibna ay ku qoraan oo ay isugu geeyaan buug. Arrinkanna kumuu ahayn labada nin arrin adag, sababtoo ah markii horeba shaqadoodu waxay ahayd ururinta xogaha bulshada iyo deegaanka oo ay ka ururin jireen gudaha dalka Ingiriiska. Waxaana loo kuur galay qoristii buugga oo socotay muddo ka badan 13 usbuuc. Xitaa fikraddii suuqgeynta buuggan waxay ahayd mid aad u maskax badan. Fikraddaas oo ahayd in la geeyo koobi ka mida buuggan meelaha baararka ee lagu cabo khamriga iyo meelaha lagu sheekeeyo. Laakiin maxay tahay sababta ay u doorteen baararkan iyo meelahan? Sababtoo ah badanaa dadka isugu yimaada baararka waxay ahaayeen qaar doodo oo murma. Tusaale ahaan, mid baa odhanaya qofka ugu dheereeya adduunka waa hebel, mid kalea ka diidaya oo isna odhanaya waa hebel kale. Ama tusaale ahaan mid ayaa odhanaya xayawaanka ugu culus adduunka waa xayawaankaas, mise mid kalena ka diidaya oo isna kasoo horjeesanaya fikraddiisa. Badanaana waxay ahaan jireen murankaas iyo doodahaasi qaar aanay cidna guulaysan, sababtaa muu jirin qof u haya master lagu kalsoonaan karo waxan uu sheegayo. Sidaa darteedna dadku waxay ahaayeen qaar u baahan meel ay ku laabtaan oo ay kasoo xaqiijiyaan waxaanay sheegayaan. Fikraddan ahayd in lagu bilaabo suuqgeynta buuggan baararka iyo meelahanna, dhab ahaantiina waxay ahayd fikradaadu maskax badan oo uu keenay ninkani. Sanadku markuu ahaa 1955-tii ayuu soo baxay koobigii ugu horreeyey ee buuggan Guinness World Record. Iyadoo loo guda jiro isla sanadkii ugu horreeyey ee uu soo baxay buugganina, wuxuu galay kaalinta koowaad buugta loogu iibsiga badan yahay adduunka. Laga soo bilaabo wakhtigaasna wuxuu bilaabay magacan Guinness World Record inuu ku faafo adduunka oo dhan, ilaa uu gaadhay wakhtigan aan joogno haddii aan la soo marin iskoorkaas mawsuucadda Guinness inuu yahay mid aan waxba ka jirin oo aan lagu kalsoonaan karin. Waxaana lagu tilmaamaa hadda wakhtigan aan joogno buuggan Guinness inuu yahay buugga ugu iibsiga badan marka la eego buugta ay ilaashan yihiin daabicistooda iyo faafitaankooduba. Ilaa haddana waxaa la gatay wax ka badan 140 milyan oo koobi oo laga iibsaday wax ka badan 100 dowladood, laguna turjumay wax ka badan 30 luqadood. Xitaa buugga Guinness World Record laftiisa ayaa galay mawsuucadda Guinness. Sababtuna waxay tahay ma jira buug ay ilaashan tahay xuquuqda daabicistiisa iyo faafintiisu oo gaadhay tiradan iib ee aadka u badan. Xitaa wuxuu ka kormaray buuggan silsiladda buugga Harry Potter ee aadka u caanka ah. Shacbiyadda aadka u badan ay yeelatay mawsuucaddan Guinness awgeed waxay noqotay boqortooyo dhan oo gaar ah oo xaqiijisa rikoodho iyo iskoorro aad u badan oo ka kala jira adduunka oo dhan, ilaa yeelatay mawsuucaddan Guinness garsoorayaal iyo khubaro caalamiya oo u gaar ah.
oo keliya ka shaqeeya si loo hubiyo xaqiiqada iskoorkan cusub ee la diiwaan gelinayo. Wakhti wakhtiyada ka midana waxay noqotay mawsuucaddan Guinness qayb ama farac ka mid a shirkadda Heat ee madadaalada ee u gaarkaa samaynta barnaamijyada qoyska ee madadaalada. Dhab ahaantii, shuruudda aad kaga mid noqonaysa mawsuucaddan Guinness ma aha qaar adag haddii aad leedahay hibada loo baahan yahay. Waxaa ka mid a shuruuddaas inaad la timaado fikrad cusub oo soo jiidasho leh. Fikradduna waxaa qasaba inay noqoto mid ay dadku la yaabaan oo soo jiidan karta. Dabcan arrinkaasna waaba arrinka looga socdo mawsuucaddan. Sidoo kalena waxaanaad la imanaysa waa inaana noqon wax ka hor imanaya xeerarka iyo qawaaniinta dowladda. Tusaale ahaan, haddii aad tidhaahdo waxaan samaynayaa iskoor ah qaabka loogu dhaco bangiga wax ka yar hal daqiiqo, dabcan waxaasoo kale waxaaba laga yaabaa inaad ku gasho oo aad ku mutaysato xabsi. Waxaanaad u baahan tahay marka koowaad inaad u qorto fariin mawsuucaddan. Fariintaas oo aad ku qorayso haddii aad la imanaysa fikrad cusub iyo sidoo kale haddii aad jebinayso iskoor hore u yaalay. Micnaha waxaad ku qoraysaa fariintan ujeedkaaga. Haddii la aqbalo dalabkaagaasna, waxaa laguu soo dirayaa shuruudo la rabo inaad sidooda u raacdo. Sidoo kalena waxaa ka mid a waxyaabaa lagaaga baahan yahay inuu joogo uu xaadir ahaado mid ka mid a khubarada uu xaqiijisa, si uu xaqiijiyo uu u hubiyo waxaanaad sheegaysa inay dhab tahay. Ugu dambayntiina, haddii aad waxaasoo dhan kasoo gudubto, waxaad sugtaaba waa shahaadada. Waxa la xaqiijinayaa caddaymaha iyo waxaanaad samaysay oo dhan inay yihiin xaqiiqo. Marka lagu xaqiijina, ugu dambayn wax lagugu darayaa waad ka mid noqonaysaa mawsuucaddan Guinness. Haddaba bal iminkana aan soo qaadano qaar ka mid a iskoorada la yaab kale ee laga diiwaangeliyey mawsuucaddan. Iyadoo dhammaan iskoorada mawsuucaddan ay yihiin qaar la yaab leh, haddana bal waxaan ka soo qaadanaynaa dhowr ka mid a. Mid ka mid a iskooradan oo aan filayo inaad intiina badan maqasheen wuxuu dhacay oo la diiwaangeliyey meelahaas hal sano ka hor. Iskoorkanna wuxuu ka dhaliyey muran badan baraha bulshada. Iskoorkan aan u jeednaana waa beedka ama ukunta caanka, iyadoo awooday ukuntani, dabcan sawirkan ukunta ee caadiga, inay ka kormarto fanaaniinta iyo dadka ka caanka adduunka oo dhan, kadib markii halkan ukun ay ka heshay wax ka badan 40 milyan oo like dhanka Instagram-ka keliya 11 maalmood gudaheed. Arrinkaasina waa arrinka ka dhigay inay gasho ukuntani mawsuucaddan Guinness oo ay samaysay iskoorkaas oo aan hore loo arag. Iskoorka labaad aan soo qaadanayna waa inta ugu badan ee qof uu ku dhex qaatay barafka dhexdiisa. Bishii Janawari sanadkii 2009-kii, ninkan oo lagu magacaabo Wel Holf ayaa awooday inuu ku dhex jiro barafka dhexdiisa muddo gaadhaysay 1 saac iyo 42 daqiiqo, iyadoo xaddigan barafka iyo sidoo kale muddadan qofka caadiga ay ku sababi lahayd dhimasho toosa. Sidaasna wuxuu ku sameeyey ninkaasi iskoorkan cusub oo aan ilaa hadda la jabin. Ninkii kala baxayay ama kala jiidmayey. Wuxuu awood u leeyahay ninkan Ingiriiska ee lagu magacaabo Gary Turner inuu kala bixiyo uu kala jiido jidhkiisa qaab la yaab leh. Waxaana dhakhaatiirtu ku sheegeen xaaladda ninkan xaalad lagu magacaabo Ehlers Danlos ama Ehlers Danlos syndrome, waana xanuun naadira oo kaga dhaca qofka maqaarka, kuna sababa maqaarka qofka inuu kala baxo masaafo ka badan sidii caadiga ahayd. Sidaa darteedna wuxuu ku galay ninkani xaaladda mawsuucadda Guinness bishii Oktoobar sanadkii 1999-kii, wuxuuna awood leeyahay ninkan inuu fidiyo uu kala jiido jidhkiisa masaafo ka badan 15 sentimitir. Sidoo kale waxaa ka mid a dadka iskoorka kaga jira mawsuucaddan gabadhan oo u dhalatay Brazil laguna magacaabo El Division. Waxay bilowday gabadhani sanadkii 1997-dii inay daldalooliso gebi ahaanba jidhkeeda iyo wejigeeda, iyadoo ahayd wakhtigaas mid qabatintay maandooriyaasha. Waxayna gaadheen isugeynta daloolada ka samaysan jidhkeedu 4245 dalool bishii Julaay sanadkii 2016-kii, waxayna gashay mawsuucaddan Guinness iyadoo loo aqoonsaday qofka jidhkiisa ay ku yaalaan daloolada ugu badan. Dabcan mawsuucaddan waa mid ay ka buuxaan waxyaabo badan oo la yaab leh oo aan laga dhammaan karin haddii laga sheekeeyo maanta oo dhan. Waxaana laga yaabaa arrinkaasi inuu yahay arrinka ka dhigay inuu noqdo buuggeedu midka ugu iibsiga badan adduunka. Intaas inaan ku daynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.